Dowladda waxaan kula talin lahaa gawaadhidan waaweyn ee $70 ee wasaaradu wadaan, wasiiradu wataan, inay ka dhigto gaari yaro tukhaano u iibiso, deedna wuxuu soo saaro wasiirka lagula xisaabtamo. Hadduu soo saari kari waayo gaariga tukhaankaa laga dejiyo, dhugdhugley la saaro.
Halkaa waxaa ku jira lacagtayda oo dhan, saddexdaa moobil iyo halkaa waxalle waxaan haystay waa kaash oo Ilaahay igu geeban ku.
Hase yeeshee kumanaanka yaree maanta doolarka ku darsaday, dee waxlaan loo dhaleecayana maaha, wax xumaan lagu sheegana maaha.
Horta sicirku saaka wuu iska degan yahay, 940 iyo 950 ayuu qiimuhu saaga intaa udhexaysa ayuu ku ciyaarayaa, waanu degan yahay. Dee Ilaahay baana qiimaha jara, korna u kiciya, hoosna u celiyaa. Maantuun baan ka warrami karaa, berri wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa og. Kolleybana dee waxay ku xidhan yihiin labada lacagayow, doolarka iyo shilinku. Kolba kii suuqyada ku soo bata unbaa saamayntiisa yeesha oo jaba. Haddii kaashka ku soo bato, korukac buu samaynaya, qiimihii shilinku hoos buu dhacayaa. Haddii doolarka suuqa ku soo batana, hoos buu dhacayaa, markaas uu wanaagsanaanaya, korukac buu samaynaya, hoos u fiicnaanayaa shilinku. Markaa saamayntiisu waa noocaa suuqyadu sida amba ku kacaan amba ku dhacaan. Miisaankii marka hore uu suuqu ku ciyaarayay, haddii labada lacagayo mid ka mid ah uu saayid yimaado, kaasaa saamaynta ku yeelanaya suuqa.
Laakiin iminka doolarka inta badan dadku way adag tahay inay helaan. Marka maxaad is leedahay way saameynayaan in doolarku uu yaraado?
Doolarku kolley dee ili wuxuu ka soo baxay jiray kolleyto inta badan oo suuqyada saamayn ku leh dekeddu marka ay shaqaynayso ee cashuuraha iyo wax ay jiraan, markaa uu fiican yahay oo hoos kuma kaco, oo dee shilinkii baa loo baahan yahay. Maalmaha ay dekeddu taagan tahay dee ayuu baalkan horta maalmahaasu madaxa kor u qaadaa. Kulliyoomna dee waxa soo baxa lacagaha qaadka ayaa suuqa inta badan saamayn ku leh oo wax ka beddela. Qaadluhuna dee kulleyom wixii u soo baxay inuu dollar ku helaa buu doonayaa. Dee dollarkuna inooma baxo, waa lacag ajaanib ah. Saamaynta ugu badan ee waxay ka beddeshaa waa lacagta qaadka.
Waxyaabaha sarafka u sababa kicitaankiisa lambar one waa jaadka. Lama arag waddan maalin walba laga doonayo 1,500,000 ama 1,500,000, 1,500,000 oo dollar ama ilaa 2 milyan oo dollar. Waddankuna dhaqaale awooduma leh oo ku helo 2 milyan oo per daily ah. Marka dhibta ugu badan ee waddanka haysataa in dhaah layska qariya maaha, waa jaadka. Lambar one waa jaadka. Marka inay sarafku wuu iska fadhiisan lahaa haddii jaadka xal loo helo. Ilaa imika dhowr iyo 30-kaa sano waddanka haysanay, intaasoo dowladdu iska daba yimi, mid walba way eegtay. Xilliga kala guurkana wuu kacaa doolarku, dowlad walba way eegtaa, way eegtaa. Deedna risaalka go'aanka waa la gaari laaya ilaa maanta. Waayo waagu saa markuu u baryo ninka jaadlihii wuxuu doonayaa 100,000 oo dollar oo deg deg u diro Etoobiya. Marka qiimo allaala qiimaha uu doono ayuu jaadku siisanayaa. Marka waa in la helaa waddadii doolarku inaga soo gelayay. Lacagaha ina soo galay ugu faraha badan waa lacagaha lasoo diro ee dibadda currency-ga inagaga yimaadaa. Marka isma caabii karaan lacag yaroo biiloo lasoo diray iyo lacag jaad oo daily baxaysa. Marka lambar one culayska waddanka haystaa waa jaadka. Maa wasiirku intuu kursi fadhiisto gaari $70,000 intuu kaxaysto oo maalin walba doonaya $50 oo shidaala inuu ummadda hor fadhiya ma aha. Dowladda waxaan kula talin lahaa gawaadhidan waaweyn ee $70 ee wasaaradu wadaan, wasiiradu wataan, inay ka dhigto gaari yaro tukhaano u iibiso, deedna wuxuu soo saaro wasiirka lagula xisaabtamo. Hadduu soo saari kari waayo gaariga tukhaankaa laga dejiyo, dhugdhugley la saaro. Waxaad arkaysaa nin wasiiro gaari $70,000 wata, daily wuxuu isticmaalayaa $50 oo shidaala, waa $1,500.
Horta anugu waxaan ahay dee dadka suuqa ku dhex jira, ganacsatada ee dadka wax ka iibiya, alaabaha iibiya, alaabaha sii iibiya, ee lacaguhu doolar ku soo galaan, ee kaash ku soo galaan, ee dadku lacagaha ay u bedelaan, ay dadku lacagaha u bedelaan ee ay kaash ku siiyaan. Dee sarifka horta meel xuma marayaa. Sarifku aad buu kacsan yahay, doolarkii aad u kacay, laantiina dhulka gashay. Adoo laan sitaad soo odhanaysaa meel wax ka iibso, waxaa lagu dhufanayaa gacan dambe. Gacan dambe waxay odhanaysaa, gacan dambe maxay ahayd? Dee doolar baa lagaga iibinaya. Innagii Maraykan bay noqonay oo horta doolarkii baa naga baawar weynaaday, dowladduna way waxba ka qaban kari weyday.
Sarifka waxa weeye xaalkiisu wuu iska fiican yahay. Dee wuxuu baa ku yaraaday magaalada, doolarkii iyo kaashku baa yar kala batay. Wax kasta oo bataana wuu qiimo dhacaa, wax kastoo yaraadana dee qiimo buu yeeshaa. Marka ool wax kaloo jira ma jiro, waxa uun baa jira in kaashkiina suuqa ku soo batay, doolarkiina yar yahay.
Doolarka waxaa dee la leeyahay idinkaababaa xaraysa doolarka oo ciyaalaad u dirtaan oo idii soo ururiya, bal arrimaha ka warran.
Sarrifayaashu waa ninka qura ee maanta dhowr boqol oo milyan xeraysan kara ee meeshiisa u hoyata waa sarrif. Hortaan kuu sheegay ima tusaale ahaan halkaa inta taalla maayne, halkaa waxaa ku jira lacagtayda oo dhan, saddexdaa moobil iyo halkaa waxa waxaan haystay waa kaash oo Ilaahay igu geey baan ku waxaan ku qaatay qiimihii hore ayuu ku jiraa. Ka isku sarrifka ku jirana anuu maba maamulaba, qiimahaasu ku jiraa. Dad baa labxaya dee magaalada ka shaqaysto, moobil la samaystay 100, magaalada oo dhan baa nin kastaaba 100 moobil samaystay. Markaasaa tuba ka soo dhaca buu ka baxaya. Qiimaha qaadwalayaasha ayay la saari karno. Haddii maanta imika $100 laga sarrifto yare ii saarnayd mooyaane, magaalada kalaa intay kala baxdo ayay suuqa dib uga iibinayaan.
Maalinba maalin kuma darayaane, waxay ku leeyihiin maantana waxaa ku biiray 94, 95, 95 iyo dheerad bay maanta sii cararaysaa. Dadkii lacagta laanta ku qaadanaya ama mushahar laan ku qaadanaya ama danyar ahaayee ku qaadanayay, maxaa la idhahdaa, ay lacagta Somaliland ku soo gelaysay, hadhow way iska dhex waayaanunoo kiradii baa doolarkeen lagu odhanayaa, doolarkii 1 milyan ku dhow, aduguna laan baad ku soo shaqaysay, halkii milyanba $100 baa lagaga qaadaya ama wax ku dhow.
Hase yeeshee kumanaanka yaree maanta doolarka ku darsaday dee wax laan loo dhaleecayana maaha, wax xumaan lagu sheegana maaha. Waxa weeyaan doolarku waqti buu iska leeyahay. Waxa weeyaan xilligan waxay xilligii adhigiina dhammaaday, xashkiina la tegey. Xashka dabadeeda awalba kumanaan way ku kordhi jireen. Hase yeeshee wax dee sixir baroo saameyn adag oo ay dadku ka dhawaaqaan oy ka cabaadaan dee weli lama gaadhin oo kumay dhicin. Kumanaan yar baa ku kordhay, kumanaankana Ilaah baa ka ridi kara. Imikadan rajaa la qabaa, waxaa la dalbaday adhigii oo la yidhi keena,